Wararka naga soo gaaraya deegaanka Diinlaabe oo hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi maleeshiyaad ay rasaas ku fureen dad beeraley, waxaana lagu soo waramayaa khasaaro dhimasho iyo dhaawac inay ka dhalatay rasaastaasi ay fureen maleeshiyaadkaasi. Saddex ruux ayaa geeriyootay, afar kalena dhaawac ayaa soo gaartay kadib markii ay waxyeeleeshay dadkaasi beeraleyda rasaasta ay fureen maleeshiyaadkaasi. Dadka deegaanka oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in maleeshiyaadka rasaasta furay ee goobta durbaba ka baxsadeen. Mid ka mid ah waxgaradka ku dhaqan deegaanka Diinlaawe oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey dhacdada ka dhacday deegaankaasi.
Ilmo beer falin ayay ahaayeen. Marka makiina beer macnaha ugula jirtay una waraabay ahaayeen. Macnaha insha Allahu tacala waqti adii 8 saacine ama 7 saac u dhow, 8 saac u dhow, xabadahaasaa lagu furay. Xaqiiqadii aan raadiyo, xaqiiqa raadiskeeda haddii la raadiyo, xaqiiqa la helo, markaasaa macnaha wanaagsigeeda ugu wanaagsan oo kale. Waxaa dhaawace afar ruux dhaawac waaye, saddexna waa dhimatay.
Marka wax oo aana qabiil iyo maa jira maalmahan oo meesha ka jira?
Qabiil shaki waa ka jira, waa jira, taas waa jirtaa maalmahaan, laakiin dadka dhamaa macnaha dilkaas sidiisaba dadka dhamaa colaada kiiga wada jiray mugsinta. Marka arrintaas waa jirtaa, laakiin sheekadeeda waxay macdahay haddii xaqiiqadeeda aan helo.
Hadda marka dadka dhaawaca intee la keenay marka?
Jowharaa la keenay, Jowharaa la keenay, isbitaalka Jowharaa u yaal.
Ilaa haatan lama oga sababta rasmiga ka dambeysay in maleeshiyaadkaasi rasaas ay ku furaan beeraleydaasi, waxaana inta badan haatan soo kordhayay muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanadaasina kusoo kordhayay isqaqabsiga dhanka dhulka iyo sidoo kale ishaysiga dhinaca beelaha. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.